Qormo la sheegay Fahad Yaasiin inuu soo saaray, isagana waxa weye wuxuu leeyahay xigmadaha Yementa waxaa ka mid ah inaad soo dahdo waxay dhaantaa inaadan imaanin. Madaxweyne Xasan 3 bilood kadib inuu guddi u magacaabayo oo uu dhanka Puntland u soo jeestay waa tallaabo wanaagsan. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay waxaa habboon in maamulka Puntland ay niyad sami ku soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda federaalka. Hadda ma dhihin Xasan ha lala shaqeeya, ma dhihin dowladda federaalka ha lala shaqeeyo yidhi. Madaxweyne Siciid Deni waa inuu ka weynaado siyaasadda ku dhisan in yow ilmaha dhaha in yow. Soomaaligu maxaaga in yow waxay u qoraan i na ya o wa, laakiin af Soomaaliga saxda ah ereygaasi waa inyaw, waa af maay. Nyacna laajadda maxaa tiriga kuma jirto, Banaadiriga oo mayga ah iyo maygay ku jirtaa. Inyaw, kismaanyo, nyaanyo, nya farta mayga waa laga helaa ee Soomaaliga ah, laakiin nya farta maxaaga kuma jirto. Dhawaaqa marka luuqadna marka la qorayo dhawaaqeeda le inyow, marka may bay ka timaada. Inyow ilmaha dhaha, inyow ka taw ay ku dhaha, inyow ka taw ilmaha. Marka macnii inyow waxay kusii xoojinayaan oo negative diidme ah, ka taw ay ku darayaan, waa diiday oo kale, sida habriir oo kale. Habriir hadda maxaaga male ereygaasi, laakiin mayguu leeyahay. Qabow waaye, qabow maygana wuu dhahaa, maxaagana wuu dhahaa. Laakiin habriir haddii la dhaho, qabow, qabow dhaafay oo ma arkayse macnihii biyo la kaydshay oo si qaas ah nafta u roon, habriir ereygaasi maygu u gaaryahay. Waay Sheekh Cabdiraxmaan ayaan rabaa haddii uu joogo inaan soo dhaweeyo. Waxaanu saarannahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadiisii maantay. Xasan ummadda Soomaaliyeed ma been buu u sheegay mise run u sheegay? Aqoon-yahan baa nala jooga. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macalaadina, waan ku salaamay adiga khayrta kalaba ay ugu dambeysay maaragtay Maamo Shifo. Maamo Shifo waa wadani Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanay hadalkeeda. Waa qof wadani oo daacada, adduun iyo aakhiraba Allah u naxariisto. Haddii waxa weeye anigana maaragtay hooyaday erir Soomaali ahayd, wadani Soomaali bay ahayd, dagaalkii 77-kii bay ku dhimatay iyadoo safka hore ku jirta. Anigu 8 jir baan ahaa. Marka wadani Soomaaliyeed oo dhan aniga meel buu iga yaallaa. Haddaan ka gudbo,
Allah u naxariisto.
Hadduu Ilaah kuu roon yahay, niyahow, jooji kala saarkaad kala saarayso lahjadeenna mayga iyo lahjad maxaa tiri. Waayo lahjadda maygu waa hooyada maxaa tiri. Maxaa tiri waxay ka timid may, waa wiili aabihii. Soo ma maqashid marka la yidhaahdo Puntland waa hooyadii federaalka? Sarbeeba ku hoos jirta waxa weeye Daaroodku waa hooyadii dowladda Soomaaliyeed. Macnaha qofka soo fasirta baanu reer qabiil meeya. Kolka waxa weeye lahjadan maxaa tiriga ee Soomaaliga waxay ka farcantay lahjadan mayga ee Soomaaliga. Erey kasta oo qadiimiya anigu waan baadhay arrintan iyada, gabayadii sayidkaan baadhay, gabayada sayidka gabayga ha ka bilowda fiirsada, kulli waa wada lahjada may. Abwaanadii hore ku noqo, meel kasta ku noqo, maaragtay Maxamuud Gacal Xaayo gurowgiisa gal, odaygii saarka sheegi jiray gal, abwaanadii kale ee maaragtay Digil Mirifle gal. Lahjadeennii adkaa ee nu oran jirnay af Soomaaligan adag muxuu yahay? Hadda iskoolada lagu dhigi jiray Soomaaliya maadada waxaa la oran jiray Soomaaliya kacaanka, soo ma aha? Ereyadaas oo dhan ee ha ka bilowda sida gabayada sayidka oo kale, sayidku Soomaalida ugu gabay badnaa, macnaha si kale uma keenin, waa lahjada may. Waxaan kugu keeni karaa 100 erey oo hadda may keliya isticmaasho, laakiin abwaanadii hore ay ku gabi jireen. Kolka lahjadan maxaa tiriga carabtii gadaal ka timid ayaa fasakday oo carabkooda jilcisay. Bilmatali lahjadeennii hore ee Soomaaliga ahayd oo lahjadan mayga xa mayna lahayn, xa iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay iyo xarafka ca, carabtii gadaal baa timid. Gadaal macnaha Qurayshtii waxa weeye carabta waqooyiga ee la yidhahdo ayaa noo keentay oo diinta Islaamka diba. Laakiin waxaad ogaataa luqadeena Soomaaliga oo lahjada mayga kow ka tahay waa carabtii hore. Suuratul waxaan ugu rajeynayaa hadda Sheekh Qaasin oo kale waa caalim raxweyne. Suuratul waxaa tagtaa Daaha, bal fiirso ereygaa Daaha waa rasuulkii soo daahayow. Waayo waxaad aragtaa Ilahay markuu leeyahy subxaana watacaala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani raxiim, daaha ma anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Waxaa la yidhi daahow, waana min ismu asmaa'i rasuulillah sal Allahu alay wasalam wey ereyga daaha.
Ereyga daa maxay tahay? Waxa weeye waa lahjada Maayiga. Addaaha soo addaahdeen soo lama dhaho qofka soo daaha. Marka waa rasuulkii soo daahayo weeye, waana lahjada Maayiga, waana Soomaali. Taa waan ka gudbayaa saaxiib. Niyo khayr baan sheegnay. Xalay waxaan cabaar ku qoslay markuu korneelkeenu arrimaha ciidamadu falanqeynayay odayga Xasan Shaxaari markuu Shaxaari noqday. Waxaa iga yaabiyey sawirkii baan ku noqday uu marwada abii qabo markuu dhexda haystay. Moogtahay inuu ku dhegay uu faryaradiisa uu islaanta xudunta ka geliyey, ra'iisul wasaaruhuna uu gacanta Xasan Sheekh dhabarka qabtay, uu qanjurufanayo leeyahay, "War niyo miyaad waalan tahay? Shaxaarigaa tahay waxaa ku sameeyay ka qaad naagta gacanta." Marka niyahow meeshaas ceeb baa ka dhacday. Bal sawirkaas Soomaalida waxaan leeyahay mar kale ku noqdo foolxumada kadib. Weli anigu waxaan daawaday isagoo video oo Somali Ethiopian TV aan ka daawaday. Kolka waa laynaga soo jarjaray, odaygu waa ku dhegay, waa ceeboobay. Macnaha xataa markuu ma taqaannaa islaanta saa ugu dhegay uu iska dhigay inuu dhaban ka dhunkanayo. Actually waxa weeye waxyaaba aynan weligeed arag. Ilaahay foolxumada meesha ka dhacday wallahi. Islaanta dinteedu urinaya niyow ma aqaan amxaaradu kafee iyo unsi baasi balaayay leeyihiin, wuxuu ka carfinaya ma naqaan. Ninkana miyuu sixran yahay, ninkana masi kalaa, haddana islaantiibuu ku dhegay. Tiba mataqaana inuu gacanta hoos u geliyo niyow, ceebta meesha ka dhacday. Kolka kan sharkiisa Allah ina dhaafiyo. Cali Korneyl waa iga qosliya wallahi, shaa cadaysan cabiga isku daadiyey. Kolka waxa weeye saaxiib, khudbadiisi maanta uu ninkani sheegay horta waxaan oo kale weligeen maynaan arag. Khudbad beenay ahayd. Waa marka koowaad markuu leeyahay dayax-gacmeed baan geeska Afrika samaynaynaa. Meesha ka keenan kuu sheegayaa. Hay'adda cirbixinada United Nationka website-dooda waxaa ku qoran, waxaa jira adduunka shan meelood oo dayax-gacmeedadu ay ka bixi karaan. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay space portal baa la dhahaa. Amerikaanka waxay dhahaan space portal, macnaha si dhib yar baa hawada looga duuli karaa, waayo gravity-ga ku yar. Meesha koowaad ee adduunyada marka la duulayo kor loo baxayo gravity ku yaryahay waa Maka, ta labaadna waa Geeska Africa, ta labaadna Geeska Afrika oo Soomaaliya kow ka tahay, ta saddexaadna waxa waaye meeshan la dhaho Kazakhstan oo koonfurta Ruushka waddankana, waana meesha talaadada ku duulaan. Ta kalena waxa weeye hadduu Ilahay ku run yahay waa state Maraykanka Florida la dhaho, ta ugu dambaysana waa Greenland. So waxay aragteen maaha. Kolka wixii adduunyadu sheegaysa Geeska Afrika keenaya, laakiin hadda waxa weeye Cabdisalaam baa sheegay dayax gacmeedkan ma ISIS buu rabaa tol, ma Daacish buu rabaa inuu ku guro oo hawada u diro, xageesa laga dhisi waddankiiba nabadgelya ka taagani macnaha. Marka niyo ninkani wixiisa horta waa lib uu ahaa, nin waalan buu ahaa. Marka midda kale markuu leeyahay saaxiiba waxa weeye baddeenii Turkiga ayaa ceedihii buraashka ka guraya badda si geedaha u baxaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Badda buraash ma lahan. Geedahan uu sheegayaa waxa weeye waa coral reefka waxa la dhaho, waa dhir badeed badda ka baxda oo cusbo badan ku baxda oo kalluunka waaweyn sida tuunadoo kale ay cunaan si markay bacriminta ukuntooda samaynayaan. Waxani waa science. Marka Turkigu wuxuu guranayaa geedihii ay dhir ay ama maxaan ku dhahaa dhir badeedkii ay naflaha malayga kale ku jiraan iyo guranaya, waana lacag badan. Waa tuug awowgii la gubay kan oo kale weligeen maynaan arag. Baddii baa la guranaya, baddii baa la xadaya, baddii baa la wixii fiiri hanti ma guurtaa tii ugu weyneyd buu Turkigu la baxayaa. Waxayna geysanayaan jasiiradahan la dhaho baddan Aegean Sea ee iyaga Turkiga isku haystaan oo 2000 oo sano ka hor ay boqortooyadii Roomaanku iyo Ottomaankii iyo Cusmaaniyiintii ay ka dhameeyeen geedihii kalluunkii. Waxaan waaye daawooyin badan baa laga sameeyaa, dad badan dadka macaanka qabaa lagu daaweeyaa, waxan bay guranayaan. Marka tuugan lacag buu ka helay. Haddii isaga baa isbashalaya ma marka kooxdan baarlamaankaas ka masaakiinta oo haddii la guuray qabiil lagu keenay oo dee maaragtay jaahiliin suulka ku saxeexa ayuu macnaha sheegaya. Waayo waxa weeye marine lifekii Soomaaliya hadde waxa weye cid dhaqaalaynaysa ma jirto, cid eeganaysa ma jirto. Marine lifekuna wuxuu ka jiraa, waxaad ogaataan meesha la yidhahdo wuxuu ka bilowdaa maaragtay Eyl gobolka Nugaala ilaa iyo Jubbada Hoos uu socdaa. Badda Cas maraakiibtaa ku badan, meelaha maraakiibta ku badan tahay kalluunku waa ku yaryahay ogaada. Laakiin meelahan kale cidlada, waayo meeshan badda Cas Hobiye Eyl inta udhaxaysa waa badda Cas iyo inta iska galaan badweynta Hindiya, waxa weeye waa meesha ugu badan ee kalluunka adduunka. Turkiguna halkaas ku xamaalanayaa. Haddee niyow marka ninkani billiqadii waddanka ayuu gatay, waxaas dhan buu sameeyey. Okay, Shabaab usoo noqda. Aadino waxaad ogaataa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maalmo ka hor Arbacadii aan idhaahnaya Xasan Sheekh xaaladdu way ku xumayd adduunka dhan. Waxaa la isku raacay macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu Xasan Sheekh fashilmay dagaalkii la dagaalanka kooxahan xag jirka inuu Madaxweyne Deni ku guulaystay. Xasan way ka cadday. Kolka Xasan waxaa hadda ii caddaatay aniga inay la taliyaan niman waaweyn oo saddex sirdoon keliya ayaa wuxuu Xasan ka sameeyey dhulkan beesha Abgaal degto.
Kula talin kara waa CIA iyo Mossad iyo MI6. Waayo Xasan wuxuu ogaa baarlamaanka inuu tegayo, nin fashilan buu ahaa, nin qaawan buu ahaa, guul ma haysto. Sidaa darteed waxaa la yidhi nimankii maaragtay culimada lugaysa la hadal, lacag baa la shubay, xoolo fara badana, maal fara badana, soo gal baa la yidhi meeshaas. Markaad soo gashaana dadka mucaaradkaagaa ku dhameeya cidnaa hadda marka culimada lugaysiyay dhameeyeen oo ay madaxdii gobolka maamul goboleedka Hirshabelle ay qaateen, gudoomi taliyihii booliiska dhaawaceen, walaalkii qafaasheen, intaasoo wadada waaweyn hoggaanka dhaqanka oo beesha Harti Abgaale la dhameeyey. Wax alla wixii Sheekh Shariif garbihiisa ahaa oo dhan baa meesha lagu xasuuqay. Kadibna qorshuhu wuxuu ahaa in markay haystaan 24 saac kadib ay ka baxaan, Xasanna uu beenbeenta ula tago meesha baarlamaankii, uu yidhaahdo waa kan nimankii waan xoreeyey wadankii. Marka Sheekh Shariif dhirbaxada horta siyaasadeed iyo military oo ku dhacday bay ahayd. Waayo Sheekh Shariif baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka noqday maata caana le oon hadli karin. Hadduu hadlana waxaa la dhihi lahaa dee dadkaagii baaba saa loo dhameeyey, xageed joogtaa? Waxa dhamaynayaana waa Xasan. Shaki igama jira aniga, waa si fiican baan u hubsaday. Waayo fiiri, waxaa la yidhi doqonka usha laguma dhuftay, agtiisa lagu dhuftaa. Waxaan dhibka loo geystay oo dhan waa dadka Xasan ku kacsanaa, waana beesha Harti Abgaala. Midda kale, ninkan kale maamulka Hirshabelle xukuma Guudlaawe miyuu Xasan la shaqaynaysay ku dhacdaa taliyahan iyo walaalkii oo ah hogaanka maaliyadda ee gobolka maamul goboleedka, taliyihii macnaha maaliyadda ahaa. Waxaa la socda rag kaloo fara badan, waxaa la socda asluubta, waxaa la socda booliiskii. Inta sarkaali la qafaashay xisaab ma lahan dhammaantoodna. Anu ugaas baan wacay, nin ugaasaan wacay Harti Abgaala oo nagu darisaan jirnay waqti dheer, isagaa ii sheegay, weliba jilbo hoose kala yaqaana, 95% dadka la xasuuqay waa Harti Abgaal, waana dadkii Sheekh Shariif uu Xasan uga shakinayay in haddii qallaasa dhaco ay usoo gurmadaan Sheekh Shariif oo Xasan cunaha qabtaan. Kolka waxaani weerar argixiso wuxuu ahaa Xasan ka dambeeyo oo culimada lugeyna wuu adeegsaday. Kadibna baarlamaankiibuu sheekada la yimid. Waxa alla wuxuu meesha ka sheegoo dhanna saaxiibo been bay ahayd, waxba kama jiro. Waa kaan hadda kuu sheegay cirbixeenadii waxaan uu sheegay inaysan waxba ka jirin oo haddii lagu haddee waayaba cidda noo keenayso waraadhe. Warshad sonkora waddanka laga samayn layahay, iyo warshad bura, iyo warshad biyaha nadiifisa, iyo warshad qashinka Xamar maaragtay recycle ku samaysa yaa laga samayn layahay. Maxay tahay dayax gacmeedka? Imise waddan baa adduunyada dayax gacmeed duubsada mataqaanaa duuliya? Afar waddan baa duuliya keliya Yurub oo dhan oo nimanka ugu qanisana hal hay'ad bay leeyihiin oo European Aerospace la dhaho. Ma garat warkayga? Imaaraadkoo taajira oo maalqabeena Jabaanka u dhoofiya yaa gantaalkooda satellite-kooda u dira iyo India. Marka ninkani waa been quudato, waa 70 jir beena, waa 70 jir xaaraana, hal ereyoo runa ma yaqaano. Nimanka Afgaalna waan ka tacsiinayaa ee la xasuuqay. Waxaan rajaynayaa maaragtay inay warbixintan ay qaataan. Arrintani wuxuu ahayd arrin ku jeeda Sheekh Shariif iyo taageerayaashiisa. Waayo waxaad ogaataa nimankii mucaaradka la ahaa oo dhan way kala carareen, dhammaantoodna waa xildhibaanaya. Waxaa keliya oo hadlay kan Gaal Jecel ayaa hadlay, isagana haddee maaragtay miisaan culus ma lahan, marba sib buu hadlay. Marka wuxuu dhihi madaxweynihii dastuurka waa iga raalli ahaado, waa nin gadaal ka cabsanay, waa laisla ogyahay macnaha. Marka waxa waaye macnaha Xasan isagaa waxaa ka dambeeyey mishinka, wuxuuna ugu talagalay inuu Dani kula tartamo, uu iska dhigay inuu wax qabtay, inuu wax sameeyey, beentaasuu la soo shirtay saaxiibu.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, ma moodaa furitaanka baarlamanka iyo weerarkan in laisku soo beegay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamanka markuu yimaaday hadda uu leeyahay bilooyin kadib Puntland guddi baan u magacaabayaa oo dagaalka ay ku jirto taakuleeya? Maxaa loo fasiri karaa taasna?
Aadanow, horta marka koobaad shaki kuma jiro inuu isku soo beegay dagaalkan inuu isku soo beegay iyo shirka baarlamaanka. Waayo xalay waxaa noo sheegtay in markuu berri maanta oo Sabti oo shirka yimaado inuu dhihi doono dagaalkii waxaan bilaabi doonaa la dagaalanka argixisada. Mar kasta oo nin madax iyo waddan uu yidhahdo argixisaan la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamaya mucaaradkiisa. Ogaada, waxani waa wax lagu awrkacsado, waa standard procedure oo wadamada adduunyada ka jirta oo dhan. Kolka macnaha saasuu la shir tegey. Waxay kaloo
Aan kaa dhexgale, ujeeddadu waxay ahayd miya nimanka ma arkaysa argagixisada ah ayaaba hadda inta inoo soo jooga, dagaal baanu ku jirnaa ee baarlamankan hana laga gebagabeeyo, taasuu ku raadinaya soo maaha baarlamanku ka cararaya?
Ha, waxaani waxay ahayd biyo ku shubid, biyo qabow uu ku shubay nimankii mucaaradka ahaa, oo runtiina si dhaba, si professional ayuu ugu guulaystay. Waayo Sheekh Shariif waad aragtay, maata caanaa laga dhigay, waa la aaminsiiyey. Taas waa taas. Tan kale oo ah macnaha guddigan uu yidhi taakulaynta dowladda Puntland, anigu waxaan u arkaa inay tahay xagaldaacintii iyo dabarjebintii uu ku samayn lahaa. Waxaan leeyahay madaxda Puntland, haddii ninkan xoole iyo lacag iyo maal iyo taakuleyn iyo daawo, xataa daawooyinka iska fiiriya, daawooyin dhacaa yaalla.
Ninkan waxaan lacag ahayn ha ka qaadanina iyo waxaan hubiya rasaas ahayn, wax qallalan ka qaat oo la taaban karo. Haddii aad guddiga wax samaysaan sidii naagtii Firimbi ahayd iyo fidnawadayaashii iyo balaayo, ogaada nimankii macnaha Aranjan oo hadduu ilahay kule wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliisku Asad Cabdullaahi Diyaan waa qayb ka mid ah cadayaasha Xasan. Waxaa la doonayaa in la kala furfuro dagaalkaa midaysan ee dadkaasi shicib, rag iyo dumar, oday iyo waayeel iyo dhalinyaro ay ku midaysan yihiin. Marka aanu Xasan erey uu yidhaahdo weligay ma rumaysan. Waxaan oo dhanna waxaan u arkaa inuu doonayo inuu xaaraantiisii lacagtiisii la galo si uu maamulka iyo dagaalka u kala furfuro. Hadduu tagana dhibaato weyn baa ka imaan doonta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Puntland macnaha ninkan waxaan lacag yar saas ahayn ha ka qaadanina.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya cududda uu isku hadlaynayo dalkan inuu ku qabsan karo, marka waxaan dhihi karnaa magaalooyinka ma joogaan, duurkay ku jiraan, soo ma?
Ha, de waxa weeye macnaha waxa weeye ninkan hade waxa weeye waxaan boob ahayn macnaha uma socdo, wixiisa dhanba waa boob iyo bilaqaysi iyo sharaf iyo diin kale ma lahan iyo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waxaa ku jirtay Etoobiya doorashaa ka dhacday, dalkoo dhan kama dhicin, Kenya sidoo kale waa dalal walaaleena, Somaliland saasuu akhriyey. Marka wuxuu ula jeedaa annagana ma arkaysa meel kooban xataa haddii doorasho aan ku qabsanno waa in la ogolaadaa natiijadeeda.
Ha, taas waxa weeye de feri Xasan doqonnimadiisa wuxuu samaynayo isagaa ka hadla, laakiin isaga waxay la tahay inuu run sheegayo, taas waa been. Okay, wuxuu ka wadaa macnaha wadankii dhibaata ka jirta, macnaha excuse hadda firi ja waxa weeye jambalkii labaad buu bilaabay, khiyaanimadii labaad oo ah wadankan doorasho buuxda kama qaadan karto, laakiin goobaha dowladdu joogto yaa laga qabanayaa. Soo wax garata maaha. Kenya iyadu waa dee waa big dimuqraasi, waan ognahay, waayo British Commonwealth bay ku jirtaa, wadan xor maaha Ingiriiska haysta. Soomaalidu waa wadanka keliya xora qaaradda Afrika iyo Ethiopia, Eritrea, saddexdaa wadan keliya xora. Inta kale ama French Commonwealth ay ku jiraan ama British ay ku jiraan. Laakiin Ethiopia doorasho waa laga qabtaa qof iyo coda, laakiin waxaa laga qabtaa meelo kooban. Matalan deegaanka oo kale aanu doorashaan u joogay, dee magaalooyinka waaweyn bay ka dhacdaa, weligay ma arag sanduuq baadiye la geenayo. Kolka systemkaasuu doonaya inuu ku socdo, waana system loo soo alifay oo uu ku socdo haddii uu ku socon karaa. Haddii ujeedaduna waxay tahay un isaga inuu maaragtay waqtigii muddo kororsi u noqoto, 5 sano beenbeen uu ka helo. Haddii dowlad ma dhisay, haddii taa uu waayena hadda waan aragnaa Xasan ninkii mucaarida ee beesha Hawiye ee Xasan Xamar kula dagaalama, waan aragnaa deegaankiisa nimanka culimada lugaysa oo ay wada shaqayn leeyihiin ayaa uu keenaa. Aadanow, sirtan kale ee ah in khudbadda ka horna nimanka culimada lugeeya la hoosgeliyo, la howlgeliyo, maskaxdaas maskax Soomaaliya iyo maskax dunida saddexaada maaha. Ninkan sirdoonno waaweyn, rag waaweyn oo khubara ayaa xalalna la jooga la taliya. Waxaan dhihi lahaa nimankan mucaaradka oo sida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, waa in ninkan la baadho dadka la taliya, waayo dadkaasi dad maaragtay dhiig muslimnimo iyo naxariis Soomaali ku jirta ma aha, waa dad doonaya Soomaali isku xasuuqaan. Ninkana lacag badan baa laga qaataa, waana waxyaabaha la gubanayo oo wadankii maaragtay qabuuraha u gadanayo. Ninkani lacag weyn, madax furasho weyn baa loo haystaa, waana tuug isnacay. Ujeedada waxay tahay inuu Soomaalina baabiyo meeshaana joogo, hadduu waayana inuu dhaho dee maaragtay cid alle ciddii uu keeni karo inay magaalada Muqdisho dhinac ka qabsadaan.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, oo sida aad sheegtay Harti Abgaal ayay ku warwareegaysaa. Deegaanada hadda ma arkayse la weeraray 90% ama 95 Harti Abgaal ayaa lagu baabi'iyey, shacab iyo ciidanba. Harti Abgaal maxaa galay? Maxay usha u saaran tahay?
Harti Abgaal waxay u saaran tahay horta marka koowaad nimankani waa dagaalyahanada beesha Abgaal ku jira, waana waa dadka maaragtay madaxda ugu badan ee Abgaal ay ka timid aan Xasan Sheekh ahayn. Hadduu Ilahay kuu rooyay ilaa intii dowladda Siyaad Barre dhacday, Cali Mahdi kasoo bilow ilaa intaas, dadka inta badanna maaragtay quwadda Mudulood ee magaalada Muqdisho u taagan bay ahayd. Af iyo adin iyo tacliin iyo wax walba leh. Cali Geedi baa kamid ah, saas oo kale ay Sheekh Shariif ugu dambeeyey. Waxa saraakiisha la dilo oo dhan Harti Abgaal bay u badan yihiin. Marka ujeedadu waxa weeye Xasan keligii tilisnimada uu rabo ayuu uga cabsanayaa in beesha Harti Abgaal ay ka horjoogsadaan oo ay isbaaro u dhigtaan. Sidaa darteed waa inuu iska ciqaabo. Waxa uu kaloo wadaa si qabiiladan kale Abgaal ee badan sida Wacbuuran oo kale ama beelaha Habargidir ee magaalada Muqdisho la jooga si aysan ugu kicin waxoodu. Waxa ujeedadu waxa weeye saca weyn ee xoogga leh gowrac, weylaha yaryar ku quustaane. Marka waxaan oo dhan waxa uu samaynayaa waxa weeye waa beesha Harti Abgaal iyo Sheekh Shariif si uu uga joogsado inaysan Xamar ku mucaaradin oo aysan la dagaalamin. Bilaha soo socdana waxaan arki doonaa saraakiil badan oo beesha Harti Abgaal oo la dilay ama si hoos hoose loo khaarijiyey. Ogaadana ninkani cidduu doonayo inuu khaarijiyo assassination kuma sameeyo, xamal qarax looma dhigo, waxba looma sameeyo.
Waa la diraa, halkaas la geeyaa, kadibna culimada lugaysa ayaa albaabka dambe ka soo gala, saasaana lagu dilaa. Waayo waxay nimankaas dilaan haddii cid isma weydiiso.
Waay, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism uu wadaa haddana wuxuu leeyahay Abgaalow, Hawiyow, Hiraabow, ma arkayse Banaadir weyn aan dhisno, haddana Harti Abgaalow la dirirsan yahay, ma isqabataa?
Haa, way isqabataayo, oo dhinacna isma qabato, way isqabataayo. Haddii wuxuu doonayaa inuu Hawiye inta urursado, uu isagoo quwadda Hawiye haysta wixii Hawiye ka hor yimaada uu maaragtay ku jebiyo, oo haddii la kuron yahay uuna u adeegsta Harti Abgaal in banaanka loo tuuro. Hadda ismana qabato oo maaragtay Harti Abgaal waxay ka mid yihiin Hawiyaha iyo Abgaalku doonaya inay taageeraan. Marka Xasan waxa weeye macnaha waa awr laba maaragtay hoggaan leh ayuu rabaa inuu ku socdo, wixiisuna waa un fashilan bay u tahay macnaha.
Right. Taliya Odowaa, ma arkayse sida aan sir ku helnay meesha hadda dagaalka uu ka dhacaya in lagu khaarajiyaa la rabaa, isagana uu ka warqabaa oo ma mooga. Marka Odowaa jagadan hadda uu ku soo noqday, macnihii aqbilaadan inuu iska diida sooma roonayn mar haddii saaxiibkiisi Farxaan Qaroole la dilay isku tiimka ahaayeen?
Haddee haya, haddee waxa weeye nimankan weli kama dhaadhacsana casharadan u sheegi jirnay ee ahayd dhammaantood inay dulsugan yihiin. Jenaraal Odowaana wuu ku socdaa. Anigu ma aqaan haddii Ilaah baa jisaaya, laakiin biggest price oo Xasan doonaya inuu khaarijiyo waa Jenaraal Odowaa. Waa Jenaraal Odowaa ciidamada kontroola. Ninkan Sheekh Shariifna waa isku jilib hoose, maamulkii hore ee Farmaajo ayuuna la soo shaqeeyey, kolka shaki weyn buu ka qabaa. Aadan oo nin baa su-aali weydiiyey meesha commentigan hadda akhriyay, wuxuu yidhi: "Sayid Cabdiraxmaanow, waxaan kaa saxayaa macnaha adoo raalli ah in haweeneyda ra-iisul wasaare Abiy qabo ay gaalo tahay ee aysan muslim ahayn oo la oran karin islaan." Horeedha islaan muslimnimo maaha, waa Af Soomaali asala. Macnaheedu islaan waxaynu u naqaanaa innaga qof duqa ama haweeney marwaa ama naagal qabo. Ee diin kama hadlayno. Ku soco, macallin.
Way haddii aan u baydho marka Puntland waan garab istaagayaa hadda inuu yidhaahdo, ma caalamku iska gadayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Xaqiiqiyan caalamku iska gadayaa, caalamkii buu ku ceeboobay, waa uu ku fashilmay. Wuxuu doonayaa deeqahan laga yaabo iyo taageerada laga ay beelaha caalamka usoo wadaan dowladda Puntland iyo ciidankeeda la dagaalamaya kooxda maafiyada inuu isbaaro u dhigto. Fiiri Xasan, dee wixiis dhan waa isbaaro. Xasan diin iyo sharci kale iyo dowlad kale ma laha, waa jidgooy, waa qaadicu dariiq. Marka wuxuu doonayaa kaalmooyinka waxa inuu yidhahdo anaa taageeray, aniga madaxweynihiisii, madaxweynahoodii aniga i doorteen, dani waa dadkii ololeeyey, aniga halay soo mariyo, maaragtay intaan iyaga wax loo gudbin ani halay keeno, kadibna halkaa shaxaadkiis ka galo, shaxaalkaa iyo maadkaa kasoo geliyana ogaada. Wuxuu adeegsanayaa, saan hore u sheegay, inuu dagaalka xagaldaaciyo oo uu dhabar jebiyo oo uu dhibaato ka keeno. Rag culus oo maaragtay Daarooda, gaar ahaan beesha Majeerteenna waa wataa. Kii maaragtay dabdhilibka ugu weynaya Daaroodna shaqaale uu yahay isaga ra-iisul wasaaraha.
Way dayax gacmeedka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo adiguna laxanka hadda asaartay, haddii adduunka waddamo kooban oo qura dayax gacmeed ay diraan, siday ku dhici kartaa Soomaaliya oo maantay xuduudeeda aan sugan karin, badda aan sugan karin, beriga aan sugan karin, ma arkayse kaabayaal dhaqaale aan lahayn, ciidankeedu iyo hay-adaha dawliga ah bil walba la kabo, dadkii saddex waqti ay adag tahay inay cunaan, macnay dayax gacmeed siday ku diri kartaa Soomaaliya?
Aadanow, in laga wada hadlo taas ayaaba nijaasnimo ah. Waddadan musbaar xataa samaysan karin, musbaar ma samayn karaan. Musbaar warshadii Mahadaay baa ugu dhaweyday ciidamada qalabka sida birtay rasaasuu samayn jirtay, wixii dhan waa la gurtay. Warshadii kabkaa jiri jirtay iyaduna oo wixii jaba lagu kabo oo maaragtay rebeer ahayd oo lagu habeyn jiray, wixii oo dhan isaga iskara metal ka dhigtay. Maad ogtahay islaamihiisa mid ka mid ah dumarkuu qabo mid ka mid ihi waxay kunturaad ku haystaa warshadihii waddanka la furfur in la dhoofiyo. Marka warhaadhe, nin geed xididkiisa goynaya oo gadaya ama shidanaya ma geed buu beeri karaa? Marka dayax gacmeed iska daa niyahow, sakiin buuna samayn karin wallahi, toobas buuna waddan ku samayn. Ee iska daaba waxaan sophisticated technologygan iyo precision toolkan iyo wix qalabkii, laa ilaha illa war waxaan wax waalan weeye, waxaan wax waalan weeye.
Laakiin baarlamanka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed matalaya intaasi loo sheegaya sacbinaya, ka waran?
Hadde anu kuwaas niyo anu kuwaa loo iyo
Maya, laakiin macnihii dayax gacmeed baan diraynaa uu leeyahay, shab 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 shab, waa sidee?
Balaayo.
Maxaa qaldan?
Anu waxaan u malaynayaa aadan oo halkii sacab ay ku dhufteenba waa $1000. Marka malaha midkiiba sideed jeer buu sabciyey, waa 8,000 bay halkaa helayaan. Anu waxaan u malayn sacabkooda in la tirinayay si ay lacag u helaan, laakiin Markuu leeyahay dayax gacmeed baan furaya, macnaheedu waxay la macno tahay nin baadiye jooga. Yeri sida Cabdisalaam sheegay, reer baadiyahena waan ku faanaa. Anigu baadiyaan ku dhashay, ilaa 8 jir baan ku gaaray, sharaf weeyaan. Laakiin nin baadiye jooga oo inta lasoo kaxeeyey diyaarad loo dhiiba ka waran, oo la dhaho diyaaraddan kici, meel uu ka yima meel kale ma lahan. Marka saasaan u kala fognahay, farqiga intaa leeg baa inoo dhexeeya. Marka niyow, waxaan oo kale waxaan weligaan aragna ma aha. Ninkan xataa waali waa dhaafay hadda, wallahi wabillahi tallahi, maryihii buu dhigtay odaygan shaxaariga. Korneelkii baa xalay si fiican noogu sharaxay. Ninkan sharaf ma lahan, wax alla wuxuu sharaf uu leeyahay ma lahan. Allah ceebeeye kan.
Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa inaan ogaano macnihii laxaminta madaxweynaha Soomaaliya markuu leeyahay dagaal ha la igu taageero, warkiisu sida uu dhigaayo, macnihii yacni waxaad moodaa dalka dagaaluu galay inuu yidhaahdo, buuna yidhiba maantay. Marka macnihii muxuu u jeedaa marka? Dagaal 3 sano uu ku jiray, guul uu ka keeni waayey, deegaanadii waa la qabsaday, horumar male, ciidankii waa la laayay. Macnihii dagaal baa hadda la gelayaa, dalkaan xoraynaynaa, argixisadaan ka qabanaynaa. Muxuu u jeedaa? Siyaasadda uu ka damacsan yahay maxaa loo fahmi karaa?
Inuu keligii tali, waxaa loo fahmi karaa inuu keligii tali noqdo, inuu meesha sii joogo, inuu sanado kale ku soo haysto, inuu lacago ku helo, inuu dad badan oo kale qabuuro kala baxo, inuu waddanka sii baabi'iyo. Kan waddanka ma dambayn doono. Anaa hadalkii Sheekh Shariif baan liqay, uu yidhi waxaan ka baqaynaa markaan nimaadno inaan xataa weyno kursi aan ku fadhiisanno. Marka ninkan iniyahow kan oo kale weligeen maynaan arag doqonnimadiisa. Macnaha intuu dayax gacmeed iyo technology ka fikirayo, fiiri ceel buurtii xataa agteeda maaragtay dheriga iyo waxyaabaha, fiiri musobuur cuntada aadan oo raashinka lagu sameeyo, dheriga iyo dhoobadan aynu dhulkeena ka samaysan jirnay wuu ka macaan yahay waxaan kale, waayo birtan lead poisoning wax la yidhaha ku jiran iyo distiyadan Hindiya laga keenayo marka ay kulaato way ku dheehaan ama maaragtay chemical ayay kusii daayeen cuntada la cunayo, waa waxyaabaha kansarka inay ka mid tahay. Laakiin dheriga waaba daawoba, waxa weeye cudur iyo waxaan kansar ma lahan. Marka hadduu nin at least waxbarasho iyo tacliin yaqaana yahay, feegani waa feege, waa feeg president. Waxa weeye wuxuu maaragtay dadka ku dhiirigelin lahaa in productionka waddanka, warshadaheen iyo traditionalka la sameeyo, oo haddii la ku yahay ceel buur oo kale laga sameeyo, maaragtay gobolka Bay oo kale moogtay waxaa laga keeni jiray qalab dhoobaa laga keeni jiray, ashuunka biyaha laga keeni jiray oo aad iyo aad weligii miyaad cabteen ashuun biyo lagu sameeyey?
Ashuunka biyaha biyihiisu way way ka macaan yihiin, Wayna ka qabow yihiin waxa caagagan iyo waxyaabaha lagu shubaya hadda caafiga la leeyahay, ashuunkaa macaan.
Waa natural, waxa ugu macaan oo daawa. Hadda wayna ka qabow yihiin, waayo waa temperature control bay leeyihiin natural.
Dherigaana dheriga soorta lagu kariyo ama macnihii bocorka lagu kariyo dheriga ama hilibka lagu kariyo wuu ka macaan yahay, ma arkayso hilbaha kale.
Isuma dhow aadanow. Dheriga ashuunka wax lagu kariyo ayaan rabay inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay gabaraan dhalay oo maaragtay wiil guursaday baan doonaya inaan hadiyad ugu soo qaado, oo waa gifti weyn moogta, iska qaab gifti dhaqankeenii.
Aad.
Waa ilmaha Maraykan ku dhashay, laakiin de dhaqankii waxaan baray. Miyaad rumaynaysaa, airportka New York baa layga reebay qalabkii dhoobada ah. War waxaan cuntaa un karsanayaa, what is this? This is cooking bad, maxaa dhibaataa? Maya maya la yidhi. Maxaan ogaaday? Waxa weeye iyagaa doonaya dhoobadan iyo waxaan waaba macdanba, waa macdan minallahi oo weyn. Marka niyahow, waxyaalahaas dhaqankeena warshadaha wayuu kobcin lahaa intuu dayaxa gamceed iyo waxaan ka fikirayo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Marka kani waa tuug, lambar 2 waa beenaale, waa khaa'in. Wax alla wuxuu Soomaali u henaa ma jiro. Kuwan sabcinayana waxa iga yaabiyey, ma aqaan dee xisaabiyan inay iga khaldantee, ninkiiba 8 jeer buu sabciyey. Markaan waxaan u qaatay mushaarkiina waa 8,000, ninkiiba 1,000 buu leeyahay. Haddii odageennii maaragtay lacag
Oo sida aad sheegtay waa 8,000 be 8,500 ay qaataan be.
Ha, haddee shacabka 8 jeer markay shan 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 waa sideed
Xildhibaanada oo villada ku xiran 8,500 ay qaataan.
Haddee waka shantaa boqolla waxaan u malayn waa shacabkii ugu dambeeyey oo ay isagoo haaf ugu dhufteen. Maaragtay sheekheena aadanna waa uu duceeyey, wuu barakeeyey. Marka niyow, meeshan waxa waaye macnaha dad waxaa yimid lacag iska qaadanaya. Xasan hadda shakigama jira aniga, waa aabbaha argagixisadii waxaan Soomaaliya dhib ku haya, waa aabbaha culimada lugaysa. Cidda cadowgiisa fiiri yay dilaan, bal isweydiiya Soomaaliya su-aasha. Waxaa la yidhi baaris waxaa jirta inta caalamiga la isticmaalo booliiska, qof markuu dhinto waxaa la yidhi yaa geeridiisa ka faa'iiday, yaa ka macaashay geeridiisa. Had iyo jeer qofka lagu dilo dhulkan beelaha Abgaal degaan, nimanka culimada lugaysa dilo, geeridiisa yaa ka macaasha? Xasan Sheekh baa ka macaasha. Yaan ka soo bilownaa Jenaraal Farxaan Qaroole oon ognahay kulli. Marka kan hadda Jenaraal Odowaa liistadu ku jira, laakiin isaga isma oga. Qof kastoo dhulka lagu dilo Xasan baa ka macaasha. Haddana beeshan Warsangeli Abgaala oo jilibadooda oo dhana cid harti Abgaala oo jilibadii iyo harti Abgaal oo dhan dad laga wada dilay, dhammaantood waxay dad Xasan ku Xasan taageerayaashii Sheekh Shariif ay ahaayeen. Xasan baana ka macaashay, Xasan baana ka faa'iiday.
Marka ninkani waa hogaamiyaha burburka iyo khasaaraha Soomaalida. Dhulkiina waa gatay, Turkigana hadda coral reef waxa la dhaho, hadday showga dhegeysanayaan ama dhegeysan doonaan wax Soomaali biologista, arrintaas waa inay soo baaraan oo Soomaali u sharaxaan. Waxa weeye xididka badda iyo wixii ay kalluunka iyo bad ku jirtu ay quudan jirtay ayaa la gadanayaa. Arrintana waa arrin dangerous, dangerous. Baddani hadday nabad guurto, waa nabad guur wey, waa nabad guurkii badda salkeeda. Marka ninka niman yahow, bal intuuna idinkoo nool idin gadan, kolley qabuurihii gaday iska gaaraan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga aqoon-yahanka Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation 30 daqiiqadood macnihii marti inoogu ahaa, isla markaasna nimcada huruda maskaxdiisii aanu ka faa'iidnay. Meeshaan waxaan u joognaa Soomaalida in runta loo sheego, Soomaalida in aakhiradeeda iyo adduunkeeda loo sheego, in ma arkayse macnihii dhaqankeeda suuban Soomaali in loo sheego, Soomaali ma arkayse macnihii hogaamiyaha qaldan, siyaasiga qaldan in looga digo, qabyaaladda inaysan macno samayn in loo sheego.